Hooyo Sahro Barow Fiinow ayaa ka codsatay ummadda Islaamka in la caawiyo walaasheeda Xaliimo Barow Fiinow oo ku xanuunsanaysa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hooyo Xaliimo ayaa xanuunkeeda wuxuu ka bilowday nabar kaga soo baxay qaybta sare ee jirkeeda. Xanuunkaasi oo ay u isticmaashay daawooyin kala duwan ayaa waxa ay isku beddeshay jarays bilba bisha ka dambeysa kasii daraysa. Hooyo Saare ayaa inoo sheegtay inay kala quusatay dhammaan goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhakhaatiirtii ay u geysteen qaarkood ay u sheegeen in aan waxba xanuunkeeda aan lagu qaban karin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayna u baahan tahay caafimaad dalka dibadiisa ah. Waa tan hooyo Sahro Barow Fiinow oo ummadda Islaamka ka codsatay in ay kaalmo dhanka caafimaadka ay ku garab istaagaan walaasheeda xanuunsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka walaalaha oo muslimiinta waxaan ka codsanayaa gabadhan walaashay waaye, 15 sanay saantay xanuunsan tahay. 15-kaas sano daawooyin, maxaan ku dhahaa, oo kaniiniyaal bishii markii, maxaan ku dhahaa, daawada ay ka dhammaato, kaniiniga xabadka u dambeeya ay laqdo oo waqtigii la siin jiray kaniiniga ay weyso, saanay noqonaysaa daawadii. Marka daawo waxay noqotay jirkeeda oo, maxaan ku dhahaa, oo la nool intaas 15-kaas sano. Daawadaas wax allaala waxaan qarash haynay ama xoolo hanti waa ku beelnay. Wax walaal oo fiican oo hadda maanta aniga aan ahayn oo garab qabanaa malaha. Anigana waxaan hayo oo dhan waa ku beelay. Ayada nafteeda waxay haysatay waa eber, waa lagu beelay, saanay noqotay. Marka Ilaahay qadartiis, Ilaaha keena xanuunka. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay maku caasinayno, Ilaahayna ha ka qaado ummadda muslimiinta. Anikii wax u awoodo walaashay waa aniga markaan waa gacanteeda waa, maxaan ku dhaha, wax waa weydaysay. Waxaan rabaa walaashay in ninkii wax u awoodo oo walaal oo muslim ah inay wax ku taraan. Maxaan ku dhahaa, oo takhtar, waxaan takhtar ku geeya xataa Xamarkaan kana xataa ma geen kari, baawar waxa ku saara ma waxa uma hay. Marka hadda Ilaah qadartiis, Ilaah caafimaadka keeni karo. Alxamdulilah, shukri, Ilaaha jirada keena, Ilaahana qaadi karo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa ninkii wax sadaqaysana oo muslim ah in gabadhaas wax lagu taro. $50 la gadaa xataa daawada loo soo qoray xataa ma la helayo, balloon laga heli ma. Xamar sidoo kaleento waa yar tahay, haddii la helana waa $50. 50-kaas doolarna waxay cunaysaa 15 beri. Haa, bishii waa $100. Marka hadda daawadii waa awoodi waay, waana kana hadda xanuunka sidii tabcaan waa, xataa afkeeda wax ma gelin karta. Markii wax la siinayo afka in looga qabto waa. Caruur ay haysataa, ilmaheeda ilmo yar waaye, ilmihi xataa waa lagu furay, waxbana ma haystaan. Ilmihii ayagaa muslim u baahanba. Maxaan ku dhahaa, waa garoob hadda cid qabta ma laha, nin ma qabo, ilmihiina ilmo yar waa ilmo gacantooda wax qabatay maa, iyagaa muslim u baahanba oo kaalmo u baahan ilmaha. Marka iyo waxaas waxaa iga dar xanuunkaas iyada iyo takhtar meeshaan takhtar u geyn lahay iyo, maxaan ku dhahaa, sidii daryeelkeedii maxaan ku dhahaa, iyo takhtarkeedii aa laisku haystaa ma ogi. Ilmahaas hadda Ilaaha muslim ayagana uu bixinayo, laakiin hadda iyada waxaa ii daran xanuunkaas meeshii un la aadi lahaa, Ilaaha yaqaana meeshii ridda, maxaan ku dhahaa, daawadeeda ay jirto. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya walaashay in ninkii wax ku tari karo islaan ah meel wal takhtar ah iyo daawadii awal socon jirtayba ahaa sidii maxaan ku dhahaa, ama daawada loogu bedeli lahay ama takhtar loo geyn lahay. Saas gacmaheeda aan u hayaa dhab haddaan u shaqayn lahaa xataa meel aan u aadi lahay xataa ma aadi karo, iyadan saa u kor fadhiyaa.
Walaalka muslimkahow, caawi walaasha maanta ku baahan oo xanuunsanaysa. Ifka ayaa waxa laiskugu taraa. Walaalka muslimkahow, ka farxi walaashaada xanuunsanaysa, ugu tuur waxaad awoodo lambarada shaashada kaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.